Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo inta walaalahay oo ay daawanaysa. Bacda salaam, caawa hadduu alleedmo afar qodob baan dul istaagayaa. Hadduu alleedmo baaq aan u jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed, ha xumaada mise ha samaade eh, maamul ahaana nalooga keenay maamulka Koonfur Galbeed. Talasiin aan u jeedinayo musharax guddoomiye baarlamaan Cabdisalaan Cali Dadhaay. Qodobka saddexaadna xaaladaha degmada Diinsoor. Qodobka afaraad isla Diinsoorna ay ku saabsan tahay mabco oo aan kula hadlayo maaragtay dhinaca dhanka biyaha. Afartaas qodob baan dul istaagayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Maamulka Koonfur Galbeed marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, hadda maamulka Koonfur Galbeed keliya magaalada maaragtay magaala madaxda ku-meel gaarka Baydhabo waaye. Baydhabo keliya kuma koobna Koonfur Galbeed. Idinka waxaad aaminsan tihiin Koonfur Galbeed oo dhanba Baydhabo keliya inay tahay, waayo xalay ayaa ugu dambeysay degmo maaragtay degmada la yidhaaha maaragtay Qansax Dheere, qaadiyo dariiqyaashii ay soo weerareen. Wax gurmad ah, wax gargaar ah, wax garaabitaan ah aad u samayseen amay jiraan? Waa maya. Waayahay, Diinsoor haddii lala haro oo Qansax Dheere lala gudbo oo maaragtay Berdaala lagu darsado, Buur Xakaba lala wareego, maxaad xukumaysaan marka idinka? Ma isweydiiseen horta gobolka Bay, Koonfur Galbeed ka soo tagaday, gobolka Bay marka la yidhaah Baydhabo keligeed miya? Degmada Baydhabo ayaa shan ugu ah. Afarta kale haddii lala wareego maxaad samayn kartaan? Okay, ciidama maaragtay oo maaragtay difaacayaan maa jooga degmooyinka? Waayahay, maamulka haddaad tihiin, dowladda federaalka ciidamo meel walbay u daabulaysaa, ma dhihi kartaan miya degmooyinkan ciidan ayaan u baahannahay keliya? Halahaas hadalka keliya, hadalka laftiisa maruu xiilo galaa inaad ugu hiilisaan deegaanadiini, ma yeeli kartaan miya? Aad baan uga xumaa. In 7 saac habeennimo Qansax Dheere lasoo weeraro, baasuuki iyo wixii xabada ahaa maaragtay oo maaragtay la waxeyn kara, hata koley wax loolama harin. Marka Baydhabada kuwa maamulka Baydhaba kuwa la doortay laleeyahay oo wasiiro waaye laleeyahay ama dowlad ahaan loo sameeyey Baydhabay joogaan. Wallaahi bay Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo Berdaale iyo inaan waxba iyo Buurhakaba inaan waxba ka gelinba iyaga. Kaas marka maamul lama yidhaah. Waxaan ma qaadi kartaan, wax idinka tan weyn waay. Iscasila oo iska dhiga xilkan. Ma ahan shacabka Koonfur Galbeed la sheegaya kuwa degmooyinka degan waaye, ma ogiye kuwa maaragtay Baydhabo gudaha degan keliya ma ahan. Haddaba waxaan leenahay Koonfur Galbeed degmooyinka lagama warhayo, degmooyinka laga warhayo. Qodobkaas hadda intaasaan ugu gudaya. Isla qodobkaas maaragtay oo maamulka Koonfur Galbeed ah, ciidamo ayaa goosanayaan habeen iyo maalin degmooyinka, iyo ciidanka ugu badan Baydhaba ay ka goosteen. Maanta ugu dambaysay meel 42 ah, meel 3 ah, meel 5 ah, meel 8 ah ay ku biireen maanta.
Degmooyinkii gobolka ay ku kala goosteen dadkaas. Marka dadka goosashada ciidamada maxaa keenaya? Tafaraaruq Koonfur Galbeed dhex yaalla. Tafaraaruqa maxaa waye? Boobka lagu wado dhulkii daraad la isku dhameeyey oo fidnadan ay ku soo bilaabatay ayaa boob lagu wadaa ilaa hadda. Aye, wanaag muu imaanayaa marka? Ma imaanaya wanaag. War dadka idinka aad boobaysaan hortiini waa kaa qaaday walaal Xuseen Aadan. Hortiina maaragtay khilaafkaas maamulkii hore kii ku burburay waay. Waad soo dhardhigateena maaragtay inaad dadka dhacdaan keliyaad u taagan tihiin. Loomana baahna taas. Waa lagu kala fogaanayaa, waana arki doontaane kuwa hadda ciidan ay nala joogaan aad leedihiin idinkoo idinka dhaqaaqay ayaad arkaysaan. Waayo anoo ciidan ah xaafadeyda haddii la tago oo maaragtay oo qof kale lagu wareejinayo, la burburinayo, qori intaan haysta maa ciidan ahaanayaa? Wallaahi inaan ahaanayn. Taas halkeed marka yaa leh? Kuwa maamulka lagu sheegaya ayaa leh. Inkastoo iyaga waxba aan soo kordhinaynin, shacabka inay boobaan ay usoo dhar dhigteenba way qaawan yihiin, ma ogiye geed uuma soo gabanooyaan. Runtii aad baan uga xumahay. War kii horena Fircoon u ahaa, kana Haamaan waay, isba dhaantii dhasheed waay. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka boobka la boobaya. Tolka waa ku kala dhimanaysaan. Xaafadahaas boobka lagu wada hala joojiyo. Lacagta kaa soo gelaysa keliya hadday kuu muuqanayso, wallaahi marka dambe adoo jeebaysan ayaa duurka lagu wadanayaa. Kan mas-uulka ugu sarreeya la leeyahay. Ha laga joogaan leeyahay. Isla qodobka koowaad, marxaladda ugu dambe, cadaalad la'aan. Cadaalad la'aan ayaa ka jirta Koonfur Galbeed. Askari ayaa askar kale maaragtay dhameeyey, baas ku furay oo dilay. Sida la ii sheegay, laba askari, mid aan qaraaban ahay, Aadan Cusmaan Huushow la yidhaaha, iyo Aadan Gorgor waa inaanastiisina la dhihi jiray, Ilaahay u naxariistee. 15-ka bishan ayaa maaragtay la dilay. War maamulka hadduusan haysanin maxkamad, dadkan ciidan waaye, maxkamad ciidanaa la saari karaa. Maxaa loo haystaa? Qabaa'ilada oo dadkaas ay ku dhasheen inay isdagaalaan maa u dan leedihiin? Ilaan waxaan shaki kuma jiro. Marka macalimadu waa ku salaamay saaxiib sare. Marka shaki kuma jiro, cadaalad haddaan lan la helin in la isdhamaynayo shaki kuma jiro. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad in la helo. Nimankan askaray ahaayeen, maxkamaddii maaragtay Baydhaba ma furna iyo maaragtay kansaan waaye iyo haddii la dhihi lahaa, maya, shuutaa loo yeeli karaa. Maxkamaddaas way dhisan tahay. Tan Koonfur Galbeed haddaysan dhisneen, maxkamadda ciidamada qalabka dhammaantood yay ahaayeen? Kuwa dhinteen iyo kan nool yay ahaayeen? Ciidanay ahaayeen.
Maxaa loo saari la'yahay marka? Garabation iyo afaara qabiilis nima miya? War waxaas ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya ma ahan arrinkaas. Haataa beesha reer Leysaameed hadday tanasulaad u samayso, annaga xeer noo yaallo waaye. Annaga beeshaan reer Dabare, beesha reer Geella, xeer noo yaallo waaye. Qofkii qof madaxa ku dhufto in madax lagu dhufto. Annaga kuweeni marka la dhamaynayo fataatir may ahaayeen. Mad Abdullah ugu dambeeyey iyo maaragtay ninka la yidhaaha Cabdiraxiin, fataatir may ahaayeen dadkeeni annaga. War maamulka haddii la bedelay, hataa qabaa'ilka ma bedelmin, shuruudooyinka dhex yaallaanna ma bedelmin. Marka maxaa loo haystaa? Marka waxaan asagaa maamul ahaynba, waayo qof jaahil ah oo murakab ah, hortiisii gadaashiisa aan kala garanayna, qofkii wax noogu dhiibay kaasaa su-aashan leh, oo cilmi maadii diini midna aan lahayn. War mooryaannimo wax ma lagu hogaamin karo. Maalinkoo hadday kuu gashay oo aaraaray wax kusoo ahaan jirtay, maaragtay, administration ay u baahan tahay meeshaan. Uma baahna maaragtay sidii mooryaantii oo kale, maaragtay, ciidan iyo maaragtay qoryaa haystaa. Maya, wax laguma wadi kartaas. War magaalo keliya ma aha, meeqa magaalo waay inta Koonfur Galbeed, meeqa degmo waay? Aye, degmooyinkaas oo dhan intay hoos imaanayaan maamul lagu sheega Koonfur Galbeed. Aye, maamulkii eber waayba, sida wax loo waday iyo si wax loo maaraya midna ma yaqaanaba, si wax loo dhaqaajiya muxuu samayn karaa qofkaas? Ilahay idinku dhaarsi. Ma ahan kuwii baarlamaankii soodkoodii gacanta taaga, 1, 2, 3, 5, 10, 50, 60, 100, 120 la dhahayo ma ahan. Meeshan administration ay u baahan tahay yahay, maamulay u baahan tahay, isku xiray u baahan tahay, min tuulo, degmo, gobol, caasimad ay rabtaa in la isku xiro. Qof ummi ah, habartiisay u dhashay, dugsi iyo qur'aan iyo maaragtay iskuulba weligiisba aanan tegin, wax ma wadi karaa? Marka waxba ma wadi kara. Runta ah la isu sheego yahay, waayo waktigii la keenay oo la dhaariyey meeqaa laga joogaa? Waxaan iyagaaba dowlad ahaynba, sababtoo ah qofka aniga aan wata keliya soo baxay. War sanadkan ma ogi, weligeeni ma arkin annaga. Qofkaan aniga rabo keliya ayaa soo baxaya. Soomaaliya ma ogi meel kale oo ka jirta caalamka ma laha. Waayo waad dareemi kartaan Koonfur Galbeed doorasho Jibriil ayaa maaragtay kumeel gaar ahaan loogu dhiibay. Okay, Jibriil gadaashiisa doorasho qof iyo cod ayaa la qabanayaa layidhi. Ilaahay idinku dhaarshiye, doorasho qof iyo cod muu ku soo baxay Aadan Motion? Yaa doortay oo reer Koonfur Galbeed ah? Maya, xisbigana loo cimaamaday maaragtay heesaano xisbiga haloo sacbiyo xisbiga madaxweynaha. War waxaase maarata doorasho lama yidhaah. Marka hadda magacaa looga maantaa laguu fadhiyaa buu yidhi ninkii. War maantaa laguu fadhiyaa, shalay haddii aad kusoo gudubtay maantaa laguu fadhiyaa. Mana dhaqaaqaysid, ogow, waad ku ceeboobay. Wallaahi aan ku dhaartay, ceeb inay kugu raacdo ma ogiye, inaad wax kala wadda lagama yaabo. Waayo qof ummi ah, waxna qorin waxna akhriyin, war hay-aday imaadeen misaal ahaan si loola hadlata ma yaqaan, yes i no iyo laa i nacam midna ma yaqaan. Haye, kaali ii tarjun maalin walba, kaali ii tarjun, tarjumaana ubaanay kaali. Reer muku dhaqmi karaa nin mas-uul ah? Mas-uul waa la leeyahay. Maya, maya, deegaan dhan oo maa saddex gobol isjiidanaysa ah, 16 degma dadkoodii, qof aan waxna qorin waxna akhriyin, qofkii ugu soo dhiibayaa wasakh ah.
Alxaasil, cadaalad in la hela lagama maarmaan waayo. Cadaalad waa in la helaa. Ninkaas Aadan Gorgor la yidhaah, ninkaas isagaa dilay, mana inkirsana. Maxaa lala sugayaa marka? Marka taas horta qodobka koowaad halkaasaan ugu guda. Qodobka labaad, musharax guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Cabdidhaay, marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, qof aan run sheegin beena u qarsoon. Kaabadii kaaba wax baan soo ogaaday. Kollay waad la socotaa adiga laftaadaba. Hadda haddii guddoomiye baarlamaan laguu doorto, hadda 5 bilood ay wax soo haray. Waayo hadda bishaa lagu jiraa, bish sideedaadaa bilaabanaysa. Bishii sideedaad maadaama ay bilaabanayso, 4 bilood ka hor waa in doorashada baarlamaanka maaragtay doorashadoodii la aadaa. 4 bilood ka hor, Janaayo, Febraayo, Maarsa, Abriil. Febraayo waa in la aadaa. Febraayo, Maarsa, Abriil, May. Febraayo waa in la aadaa. Maxaa soo haray marka? Sanadkan meeqaa ka dhiman? Bish sideedaad maadaamaa lagu jiro, 4 biloodaa ka dhiman iyo Janaayo isu geey, 5 bilood waay. 5 bilood wax xil la isugu wasakheeya ma ahan. Aniga waxaan kugula talin lahaa, taydii kuma muuqata, taadii ay kuu muuqataa, laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa magaca iska wasakhayn, tartiibtaadii u tartan. Hadhowdii doorasho markii la gaaro, hadda Saacdiyaha loo dhaafo mise qof kale ha la saaro. Ani waxaan ku dhihi lahaa 5tan bilood saasa kugu dhaafto. Shanta bilood hadday dhammaato, maaragtay ee baarlamaanka haddiiba la isu keeno, markaas wejiga dad badan oo hadda hurdaayaal ah, reer Awdigil iyo biimaalkoodii hadda way hurdaan sidoodaba. Insha Allah waxaan rajaynaya inay soo kacaan iyagana, waayo meel walba annaga Miriflaha ayaan haysanaynaa. Ha laga baxo kursiga asagoo bannaan oo reer Awdigil keliya ay ku tartamayaan. Qof walba oo reer Awdigil ah ha kuula tartamaama biimaal ah, waa ogolnahay markaas. Laakiin kursi Mirifle tartankiisa aan kusoo qaybgelaynin, waayo Baydhaba maaragtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed yaa waay? Mirifle waay. Taliyihii guud ciidamada qalabka sida maaragtay asluubta yaa waay? Mirifle waay. Taliyayaasha Koonfur Galbeed yaa waay? Mirifle waay. Ma iyagaa iska leh marka maamulka oo dhanba? Maamulka wax la isku darsaday waay. War mashiixayaal waay kuwaan, ma shiixayaan, in layska qabtay u baahan yihiin. Runta aan isu sheegno. Marka kuwaan toos ha laysugu qabto. Aniga taasaan soo jeedinayaa, musharax guddoomiye baarlamaan. Aniga waxaan kugula talinayaa 5 bilood wax magacaagii meesha loogu wasakhaynaya ma jiraan. War 5 sana adoo arkaysa 5 bilood inaad u tartanta xaaraam waay. Hadda waxaa laga yaabaa in maarata shanta bilood madax madaxa lagu gelsho. Ka har, ha tartamin. 5 bilood wax ay kuu soo kordhinaysa ma laha. Wallaahi aan ku dhartay, wax ay kuu soo kordhinaysa ma laha. Shanta sana u tartan, calaf haddii uu kugu jirona waad helay.
Laakiin hadda aniga aragti ahaantaydii waxba ha u tartamin. Inaad u tartanta hadda ani khaladaan u arkaa, maadaama 5 biloodle ay harsan tahay. Salaamullahi calayka Sida Cali. Marka aniga waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay doorkan markuu dhammaado gaarsiin le waay, ma ogyahay halkii sano oo maaragtay baarlamaanka kordhiyeele waay. Ogow, halka sano 4 bilood marka laga jaro oo doorashada xildhibaanada lasoo xulaaya, 8 bilood aad soo haraysaa sanadka oo dhan. Sanad iyo 4 bilood waay. Fiiri, sanad iyo 4 bilood waay. Maya, sanad iyo 3 bilood leeb waay baarlamaanka. Madaxweynaha sanad iyo 4 bilood ah, sanad iyo 3 bilood waay. War December maxaa naga xiga hadda? Annaga bish sideedadaan ku jirnaa. Berri mahasaadan bay bilaabanay. Bish sideedaad meeqa biloodaad kuu soo hartay? 12-kii 4 biloodaad kuu soo hartay. 4 bilood oo inta ah iyo Janaayo 5 bilood waay. 5 bilood ma u tartamay? U xiiqaysaa 5 bilood? Maya, ka joog baan ku leeyahay aniga. Wax loo tartama meesha ma yaalaan. 5 bilood wallaahi magacaaga heesaga wasakhayn. Teedii kale dadka reer Awdigilna ha kacaan. Waxaan meeshan la qaybsanaya maalin walba. War fiiri, safiiradii iyo maaragtay agaasimayaashii wixii dowladda xaggeeda la qaybsanayaba hal maalin hataa maaragtay reer Awdigil iyo biimaalkoodii maxaad ku haysataan inta dowladda jirta? Hataa xildhibaanada maaragtay oo Khaliijil Carab, xildhibaanada maaragtay Africa, maxaad ku haysataan? Dad iyaga geesteen ay joogaan. Wallaahi aan ku dhaartay meel wax war Koonfur Galbeedna wax aad ku tihiin ma laha. Meesha wax lagu qaybsanayana ma joogtaanba idinka, waad ka maqan tihiinba. Mas-uuliyaddii Koonfur Galbeedna ma haysaan haddii laidinku qiimeyn lahaa. Meeshii wax lagu qaybsanayana ma joogtaan. Marka maxaad u nooshihiin? Maxaad ku nooshihiinba sidiinaba? Annaga baranbara maxaan dhahnaa maanta? Reer Koonfur Galbeed, reer Awdigil iyo Biimaal haddaana baranbara waxaan dhahna malaha. Ku tirsanayaal waxba yahay laa walaa ayaana. Hurdada ka kaca oo ficiin la tartama. Dhaxal awowgood maahan, waa Rabbulkacba. Dadnimay rabtaa. War aniga nin Tunni ah hadduu noqdo ama Biimaal ah hadduu noqdo waa ku qanacsanahay aniga. Insha Allah. Marka aniga waxaan kula talin lahaa musharax Cabdisalaan, 5 bilood wax loo tartamo ma ahane, ka joog walaal. Wallaahi aan ku dhartay aad iyo aad kursigan aad iyo aad ayaan u rabay aniga in maaragtay gacanta mar reer Awdigil usoo galo. War qofkuu raba ha ahaado, wallaahi aan ku dhartay, Biimaal ha ahaado, Tuni ha ahaado, Jiida ha ahaado, Begedi ha ahaado, Geladi ha ahaado, shanta caleen ha ahaado. War hal qof oo maaragtay reer Awdigil ah annagana aan sheegana hal qof oo reer Awdigil ah hoosta aan ka galna inuu noogu fariisto, aad iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Laakiin 5 bilood wax maaragtay la iska wasakheeya ma aha. Bannaankaas ka istaagaan ku dhahaya aniga. Tartan hataa ha u soo istaagin. Tartankaaga intaas durbaam lagu tumaayay meel ka fadhiiso. Taasaan leeyahay. Xaaladaha degmada Diinsoor, qodobka saddexaad, xaaladaha degmada Diinsoor. Maamulka degmada Diinsoor waa idin salaamay. Bacda salaam, dhibaatooyin aad u badan ayaa magaalada lagu wadaa. Idinka waaba dhex joogtaane, idinkaa igaga xoogaalsan weliba.
Guruubka Hus iyo Has la yidhaaha oo beeshaan reer Dabara ah,